Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wamarxaban bikum asxaabii axbaabi alkiraam aynamaa kuntum. Qadarinta badan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan aad naga dheehanaysid waa bartii barakaysneed Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo comment markasta dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa waa maalin Jimca weeyaan. Waxaan u diyaarsanahay, hadduu Ilaahay yidhahdo, in aan ka qayb galno oon soo tukanno salaada Jimcaha. Inkasta oo weli xayiraaddii ay iska jirto, laakiinse ayna ahayn sidii ay ahaan jirtay ee markii hore ayna ahayn, ay ka duwan tahay oo ka fiican tahay. Masaajidda waa la tegaa, waa la furmaa, waa la tegaa oo way furan yihiin, laakiin marnaaba may noqonin noloshu sideedii hore, kumay soo noqonin siday doontaba ha ahaato. Marka maaskigayga waa sitaa. Halkanna waxa ay igu jirtaa waa sijaajadii ama taabigii aan ku tukan lahaa ama masalladii ayaan sitaa. Labada haddii aanad sidanna, kuma suuro galayso inaad masaajidka aad geshid. Siday doonta ha ahaato, labadiiba waan sitaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la furayaa masaajidka 1da iyo barhka, sida aan ka warqabo. Jimcihii hore waqtigaa ayaa la furay. Hadda meesha ayaa la hortuulan yahay. Insha Allah, anna waxaan rabaa inaan ka gaadho. Qiyaas ahaan waxaan usii soconayaa 20 ilaa dhowr iyo 20 minidh intaa ka dhiman furitaanka masaajidka ayaan usii soconayaa, haddii Ilaahay yidhahdo oo basku u yimaado. Marka insha Allah idinkuna waadna raacaysiin oo waan soo dukanaynaa dhammaanteen. Salaadda Jimcaha ayaan ka soo wada qayb qaadanaynaa, salaadda ayaan soo tukanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Anigii iyo idinkuba waan tegaynaa, waan isku soo ducaynaynaa, ummaddeennana waan u soo ducaynaynaa hadduu Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Bas ayaa hadda afka igu soo haya. Waxaan rajaynayaa kani ma shaqaynayo ayaa ku qoran, ma shaqaynayo ayaa ku qoran, laakiin waan rajaynayaa in uu iga gaadhsiiyo salaadda Jimcaha. Teeda kale, masaajidka waxaa jira tiro loogu talagalay ayaa jirta. Tiradaasi haddii ay ku dhaafto, kuma suuro galayso masaajidka inaad geshid. Maxaa yeelay waa la tirinayaa dadka intaa dhaag dhaag. Marka la tiriyo ee dadkaasi tiradaa ay gaadho, albaabada waa la xidhayaa. Jimcihii hore waxaan xasuustaa annagoo khudbadda ay noo socota ayaan arkayey dad badan oo albaabka qaraacaya, lagamana furayo. Maxaa yeelay waxaa loogu talagalay tiro kooban, maadaama ay de noloshu ayna ku soo noqon. Marka hore ilaa intee baa la buuxin jiray masaajidka, oo masaajidku ma yaro xaqiiqatan. Kan aan hadda aan tegayo, inkastoo masaajid badan ay jiraan, haddana tiradaasi marka ay galaan dadka, inta kale sac la hadla weeyaan, cidi kama furayso. Marka qof kasta wuxuu ku dadaalayaa in uu horay u tago oo uu horay uga qayb qaato si uu u soo tukado salaadda Jimcaha. Maqaaxyuhu way furan yihiin, alxamdulillah, waa la furay, sidii hore maahan. Noloshu tadriijiyan, halka noloshii tadriijiyan way soo bedelaysaa oo sidii hore way ka soo fiican tahay. Insha Allah bishan dhowr iyo tobankeygana waxaa la rabaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, in la qaado inta dhiman na in la qaado oo la sii daayo ayaa lagu tala jiraa. Maqaaxyaha hadda waa la fadhiistaa, laakiin waxaa la ogol yahay in ay fadhiistaan dibadda. Lama ogolo in maqaaxida gudaheega la fadhiisto oo gudaheega wax lagu cuno, balse kuraasta dibadda ama teraaska, barandaha ayaa la dhigaa. Halkaa ayay dadku inta u badan ay fadhiistaan, laakiin gudaha lama ogolo. Insha Allah bishan dhowr iyo tobankeyga waxaa lagu tala jiraa in intaana la qaado maqaaxiyaha meel gudaha la fadhiisto oo gudaha, maxaa la yidhahdaa, lagu cunteeyo, gudaha lagu shaaheeyo. Marka taa la sameeyo, waxaa ku xiga, waxaa kaloo imanaya masaajidda in xayiraadda laga qaado oo dadkan loo koobayo ama dadkan loo tirinayo meesha ay ka baxdo. Ila hadda dadkii tiraa lagu galayaa, tirana waa lagaga soo baxayaa.
Macnaha muhiimadda bixitaanku muhiim maaha, laakiin tiraa lagu galayaa. Waxaa loo tegayna masaajidka waxaa weeyaan tiro. Waqtigaa marka dadkaasi ay wada galaan, albaabada la xidhayaa, markaabuu sheekhu uu khudbadda bilaabaya. Laakiin sheekhu haddii uuna albaabka oo furan khudbadda ma galayo, oo maxaa la yidhaahdaaye, sidaa bay sameeyaan, khaasatan mas-uuliyiinta masaajidda ayaa sidaa sameeya. Marka albaabka lasoo xidho ee dibadda lasoo xidho ayaa la bilaabaa. Maskigii iyo sijaajadaada lama ogolo inaad, maxaa la yidhaahdaaye, sijaajadaada halka aad ku tukanaysid aad la dhaaftid, lugaha aad la dhaaftid. Waxaa la rabaa sijaadada aad u sidatid ama musallada adigu aad sidatid inay adiga ku deeqdo, ama dheerow ama gaabnow, aday ku taalaa. Sijaadadaasi inay adig ku deeqdo oo aanad lugaha aanan la dhaafin. Siday doonto ha ahaato, waa kan hadda baskii baa noo yimiday tira lixaad. Hadda wakaa baskii waan helay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan salaada aan ka gaadhno. Waana ka gaadhaynaa saan anigu aaminsanahay, waan ka gaadhaynaa. Dhibta uu leeyahay bahalkani waxaa weeyaan, kow, dhulkii baa kulul oo xoog u kulul, oo kuleylka dhulkeena lagu yaqaana iyo kani isku shaqo maaha, oo aad iyo aad dhib leeyihiin, ay u kala duwan yihiin. Kuleylkooguna halkaabaa lagu keenayaa, oo dad aanan dareemin kuleylka. Anu waxaan ka mid ahaa dadka aanan kuleylka dareemin, laakiin qabowga uu dhibo. Kuleylka halkaa lagu keenayaa, halka kuleylka halkaaba lagu keenayaa, oo waxaa leedahay kuleyl aan caadi ahayn oo xoog iyo xoog u kuleyl, ama huur sida u taqaanid ama buruuda. Waqti 6 bilood qabow, baraf, dabayl, ka naqanaan ahayn 2 bilood, 3 bilood, cadceed, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay baa dhaartay halkaa yar ay ku soo fadhiisanayso, laakiin dhulkan Ilaahay dhulkan ku dhigo maxaa jira dhulku yeeli karaa kulayl waa jiraa, laakiin kulayl kan kale maaha, qabow wuu jiraa, laakiin qabow kan kale maaha, roob waa jiraa, laakiin roob kan kale maaha, laakiin baraf ma laga keeni uma yaala meesha Ilaahay uma talagelin qofkii, maxaa la yidhahdaa, ninka Ilaahay wuxuu ahaa haybad iyo sharaf waduu soo dhulkii baraf male. Waa run. Ayaad habeenkii oo dhan aad ku socon, alaabtii oo dhan aad ku socon, habeenkii oo dhan aad ku socon, alaabtii oo dhan aad ku socon, sababtoo ah ma dareemaysid oo kuleyl ah, isbedel ma dareemaysid oo qabow ah. Walba waxaad ahaanaysaa sidaas unbay ahaanaysaa, waxba isma bedelayaan, sanadkii ama qabow noqonayaan, baraf ma imanaya. Laakiin waxaa nolosheeda waqtiga hadda kuleylka lagu jiraa, waxay leedahay dhar gooniya, dhar gooniya ayay leeyihiin. Roobkaa soo gal waqtigii roob dhar gooniya leedahay, roobku dhar gooni leeyahay. Waxa soo galay, maxaa la yidhahdaa, haddana Ilaahay kuma sameeyay waqtigii baraf dhar gooni leeyahay, waxaa soo galay waqtigii qabowga dhar gooni leeyahay. Intaasi waxay kutusaysaa inay noloshooda ayna ahayn nolol isku dheeli tiran ama jawgooda uuna ahayn jaw muctadila, waa jaw rabaadi. Waxaa la yidhahdaa masaajidku tukanay kala adiga oo arkaya maanta kaamirada saa iigu jeedin waxaad u tahay kuleyl ah aad marka shay aad Saa loo baashaalaya de hadda. Saa loo baashaalaya de, laakiin gudaha lama ogola. Gudaha ilaa hadda lama ogola. Insha Allah waxaa lagu tala jiraa insha Allah bishan labaadkeega inay waa la furay, waa la furay, waa la furay.